Weli waxaa kusii guda jirnaa barnaamijka, waxaana barnaamijkan wata Maxamed Saciid Cubeyd, wuxuuna ugu talagalay dharka ciidda maamooyinka da'da ah. Maam, magaca?
Faadimo.
Faadumo, maasha Allah. Maxaa ka dhiman aa ka tabane micnaha oo dhibaato ah?
Wax kasta waa u dhibaysan.
Maxaa ka mid ah?
Aniga habar uga maalay waayo oo gabadheyda ka raashinaa u dhaqabaa, daawooyinaa u dhaqabaa, ilma oo aqoomana ligaaga tiri.
Ilma agooman. Okay, meeqa sana xanuunsan tahay?
Aniga 10 sano waa xanuunsan.
10 sano. Maasha Allah.
Bugtaan socod waayo, bugtaan socod.
Allah ku caafiyo maama. Maanta waxaa ku keenay dharka ciidda. Waxaan rabnaa inaad noo duceyso.
Adduunka filama aakhir biljanna.
Aamiin. Noo duceey marka.
Muraadkiin muraad muslim Maxamed Allah ka dhigo.
Aamiin.
Intii dhiibatana jannada Allah ka waraabiyo.
Aamiin. Xaafadan xaafadee waay?
Xaafadeeda Dayax waa.
Maasha Allah. Weli waxaa kusii guda jirnaa barnaamijka. Hooyo, magaca?
Xabiibo.
Xabiibo, maasha Allah. Maanta waxaan kugu talagalnay dharka ciidda. Waxaana soo dhiibtay Suldaan Maxamed Saciid Cubayd. Maxaa ka tabanaysaa?
Aniga wax kastaa u baahan.
Wax kasta maxaa ka mid ah?
Waa xanuunsanaha.
Xanuun.
Guud ahaan waa xanuunsanaha. Kulli waa xanuunsanaha.
Meeqa sana meeshaan jiiftaa?
6 sano.
6 sano.
Haa.
Imaado maanta wax nii keen ma jira?
Ma jiro.
Ma jiro, anagaa ugu horeeya.
Haa, adinka.
Maasha Allah. Noo duceey marka. Aamiin. Aamiin. Waxaan guda jirnaa barnaamijkeena qeybihii hore. Ma weliba aan sii wadno dharka ciidda. Hooyo, maxaa u baahan tahay?
Walisay dharka ciidda waa kan, waa haysanaa. Kheer Ilaahaniisay.
Aamiin.
Ilaahanii fiyo waaye.
Aamiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, sanad dambe Ilaahanii gaarsay. Kheer iyo kana isku ognahay.
Okay, wax kale oo baahan tahay ma jiraan?
Wax kaloo baahan.
Ilaa intee xanuun ku hayo?
Intee kana kufiinanahay, waa iska jarinahay. Wax kasta waa u baahanahay.
Xanuunka ilaa meeqa sano ku hayo?
Xanuunkan 2 sano.
2 sano, maasha Allah. Waa kaas maamada dharkeedu waa intaas.
Yaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka. Barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay, waxaana taabagelinaya Suldaan Maxamed Saciid Cubeyd oo dadka da-da aanan awoodin inay iibsadaan dharka ciidda, islamarkaasina loogu talagalay in la siiyo dharka ciidda. Maama, waxaan ku siinaynaa maanta dharka ciidda ayaan ku siinaynaa, soo dhawow. Walaalaha Team Naxariis sidan ayaan u duubnaa, islamarkaasna bulshada ku xiran ayaan sidaasi ula socodsiinaa. Idinkana gacmo furan, qalbi furan ayaan idinkugu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay.
Dhammaan walaalaha isku bahaystay Team Naxariis waan salaamay. Waxaan leeyahay Jumca mubaarak, maasha Allah, Ramadaan kariim, maasha Allah. Waan soo dhaweyneynaa gacmo furan, qalbi furan, weji furan, insha Allah. Wax walbo aad u baahan tihiin inay qabano diyaar ayaa u nahay. Ma fahanteen? Marka insha Allah kheyr badan aan rajeynaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim ama Ramadaan mubaarak, insha Allah, biidni alkariim. Soo dhawaada ayaan leenahay.
Wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan inta jecel, inta nacbo, waa salaama. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka xaqiiqda lagu nacay, wax kale laguma naco, ogaana iyo runta beentaa sheegaya waa la jeclaada, ma jecli inaan ka hadla arrintaas. Laakiin hadda waxaan leeyahay maqrib wanaagsan, maqrib waay. Maamada ayaa siinaya insha Allah. Maama basuus waa kan dhanaanka Maxamed Saciid Cubeyd, laba kala mawjida, saddex shay leeyahay. Waa kaas maama, xaqa ciidkaaga wayaa insha Allah. Waa islaamaya gabdhaha ku xiran janaalka actibuha, idigan aad ila socda Maskiin Maciini wuxuu qabto iyo wuxuu qabana insha Allah. Dadka kale la gaarsiiye, share, commentiga ku dadaala, ku booqa insha Allah. Maqrib wanaagsan ayaan leeyahay. Wax walba maamada aan keenayna waa keenayna insha Allah, fadhigeeda ku sanayna. Maamada soo korisay, xooggeeda iyo wax walba nagu tagtay anagoo yar xamaran jar, haddana anaga inaan korina markeeda waa insha Allah. Billahi tawfiiq. عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامين بعد كحران جنالك مسكين وعين شيء رمضان مبارك. Waa kana xaqaa'iq ayaan joognaa, maasha Allah. Laba dhinac waa saddex shay, maasha Allah. Ilaahay khayrka dadka soo dhigtay Kulley horaan loo sheegay, haddii afkay ku sheego waa dembi ama ceeb ay ugu tahay. Maasha Allah. Maamadan ayaan maanta u imaanay. Hadda xilligan meeqa saac waa?
12kii.
Maqrib maxaa ka
Maqrib waa la jooga maqrib.
Waa alxaq ma la dili inaan been sheegin, ha ogaado. Xilli walbo, saacad walbo, daqiiqad walbo oo socnaa saas ula socda insha Allah. Waa kana maama, xilli maqrib la joogay, waa kaas adan waxaan dhilana anaa kuu keenay wiilkaaga Maxamed Said Cubeyd. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin, aamiin insha Allah. Wabillahi qul wax walbana fadhigaan kugu keenay insha Allah. Maamada gurigaana ku jirta, ayada ma leh, waa guri islaameed. Aniga ogahay qof baan joogo aan aqaan, laakiin ayada waa lagu dhaaftay. Marka yaaldhihin saray ku jirtaa, sar wax matara waa, laakiin waa ku kambataa maanta, maasha Allah. Laakiin caafimaadkeeda iyo xaaladeeda gudaha in la ogaado waay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan taaganahay maqrib hadda la adigoo adigoo noqonayso.
Tiim Naxariis.
Waatana maamadan oo kale maamada walba waxay adolaalaha maamadan ujeedaa xilliga ay ku jirto iyo da'da ay ku jirto. Gurigan ayada male, waa lagu dhaftay. Inaan siino ayaan ugu talagalay dharka ciidda. Wax walba itusi taabsi anaa ku shaqeynaa, qaabkan aan ku shaqeynaa. La socda insha Allah, khayr badan aan rajeynaya. Wabillahi tawfiiq.